Inooga dhigo arday iyo farsamo yaqaano khayr qabanoo dalka iyo diinta iyo dadka waxa kusoo kordhiyaana ay nooga soo baxaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashruucii ugu ballaarnaa abid ee dhinaca farsamada gacanta oo laga hirgelin doono dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, kaasi oo noqon doona dugsiga ugu ballaadhan ee dhinaca farsamada gacanta. Mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda Jarmalka ah ee GIZ, islamarkaasina la kaashanayso wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud oo leh kormeerka dhismahaasi, ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Keyse oo ka warramay dhismahaasi.
Waxaan odhan karnaa farsamada gacantu waa wadnaha waxbarashada. Cid kasta oo waxbarasho wax gashataana waxaa ugu muhiimsan in ay farsamada gacanta wax gashato. Cid allaaliya ciddii kasoo shaqaysay oo hay-adda GIZ ugu horeyso, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, aad baan uga ammaanaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud oo halkaasi ka hadlay, Maxamed Suldaan Aadan, ayaa ka warramay sida wasaaradahaan ay u kormeeri doonaan dhismahaasi iyo qaabka uu noqon doono dhismahaasi.
Dhismahan oo isugu jiri doonaa dhisme cusub iyo qeyb dayactir lagu sameynayo oo ay ka wada shaqeeyeen hay-adda GIZ, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud. Door ahaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay ku leedahay naqshadaynta iyo dabagalka iyo sixitaanka iyo hubinta aagga iyo goobta laga dhisayo dhismahan.
Injineer Maxamed Maxamuud Cabdi oo ku hadlayay shirkadda Somtrack Dalo Construction oo ku guulaysatay dhismahaasi ayaa iftiimiyey in ay dhisi doonaan dhismo casri ah oo wax weyn ka tari doona baahida dhinaca farsamada ee bulshada Somaliland.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay shirkadda Somtrack Dalo oo qandaraaska ku guulaysatay inaanu ka shaqaynay iskuulkaas si standard ah oo wixii ku qoran meesha aanu raacno, aanu weliba wax ku darro, inaanu annaga iyo howlaha guud oo iyaguna ku qoran inaanu si wada jira wixii dhisaynka ku qoran iyo structureka iskuulkaas in aanu ka dhindhara oo si fiican loo dhisay.
Wuxuu ka kooban yahay 30 galaas. Sida iniga muuqata nashqadan shuca, dhammaan waxaa buluugaahi waa dhismayaal cusub, waxaa yellowgaahi waa dhismayaal rehabilitation ah. Ku dhismayaashii uu ka koobnaa iskuulku waxaa laga tegayaa oo keliya laba dhismaha iyo dhismaha iyo saddexdaa dhisme. Waxan kale waa dhismayaal cusub iyo dhismayaal la dayactirayo.
Suldaan Siciid Jaamac Hadhiye iyo mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga ayaa iyana ka warramay sida ardaydu ay uga faa'iidaysan doonto waxbarashada farsamada gacanta ee dugsigaasi, iyagoo rajeeyey in guud ahaanba qaranku uu ku anfaci doono dugsigaasi.
Kana mid ah ardayda sanadkan ka baxsa dugsiga farsamada gacanta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhismahan ay hay-addu noo wado. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda waxbarashada oo ka qayb qaatay dhismahan. Ilaahay naga ajarsiiyo sida qurux badan anagana noo garab taagantihiin. Anagu maadaamaan kasii baxayno, haddana waanu ku faraxsannahay.
Iskuulka waxbarashada farsamada gacanta, aniga waalid ahaan waxaa ii dhigta saddex qof oo imika labana ka baxeen, labana ku jira. Afartaa qof baa ayaa ii soo galay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa oon wasiirka marka hore salaamaya iyo agaasimayaasha. Waxaanu leenahay farsamada gacantu waxa weeye waxay waxbarashoo dhan bay ayay kow ka tahay farsamada gacantu. Inamada farsamada gacanta ka baxaa waxa weeye shaqa uma waayaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si rasmi u dhagax dhigay dhismaha dugsigaasi farsamada gacanta oo lagu kordhin doono in ka badan 30 fasal iyo sidoo kale dhismayaal waaweyn oo loogu talagalay qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta, iyadoo dayactir ballaadhan lagu sameyn doono gudaha dugsiga.
Marka waxaynu halkan dhagax dhigaynaa mid ka mid a mudnaantii koowaad oo farsamada gacanta, oo dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa lagu kordhinayo 30 fasal oo qaarkood fooqyo isdul saaran ay yihiin, iyo warehouse ama bakhaar weyn oo kuwa ardaydu ay practiceka ku qaataana, iyo maaragtay laba lab oo midna uu yahay solarka u gaar yahay, midna uu yahay green house. Iyo waxaa kaloo la dayactirayaa saddex fasal oo kuwii hore u yaalaya. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa mashruuc weyn. Waxaa kaloo miisaaniyadda ku jira oo markii koowaad miisaaniyaddeena lagu soo daray miisaaniyad lagu horumarinayo Waxbarashada dalka oo ilaa lacag 1 milyan ku dhowi ay ku jirto. Markaa taasina marka lasoo fasaxo iyadana ay ka mid noqonayso ama farsamada Burco iyo farsamooyinka kale sidii aynu ugu tayeynayno. Hay-adda GIZ oo mar kasta inagala qayb qaata iyo hay-adaha kale inagala qayb qaata farsamada gacantana waynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa koowaad Ilaahay baa le. Shirkadan lasoo xulay qandaraaska heshayna waxaynu ka rajaynaynaa inay dee sidii loogu talagalay u fuliso caawimadaa iyo taageeradaa layna siiyey. Wasaaradda Howlaha Guud baana leh kormeerka iyo marba meesha uu marayo inay qandaraaska la eegto oy marba usii dayso, u ogolaato lacagta qaybtaa inay usii daayaan. Dee waa khayr baan loo rajaynayaa.